Wahwaah samsamkiiyo biyaha xaramka ee saafiga sida loo raadiye loogu wada sahwi, siday tahayna Waal Axmed lagu sifee. Ereyadaasi waxay hordhac u yihiin dhaanta ammaana oo lagu maamuusay dumar beledii ku dhalatay Dhuure, haddana dhex laafyoota magaalada Qabri Dahar. Ereyadan waxaa maskax caafimaad qabta ka tuujiya Abwaan Axmed Soobaxay. Codka iyo laxanku waa xidiga qarniga, Alfanaan Nimcayare. Muusigu waa Ustaad Beelle. Waa annagoo isku duubanoodin leh qalanjadii reer Ugaasay Nawaal. Alleyleh, alleyleh, ammaan waad u qalantaa.
Samsamkiiyo biyaha xaramkee saafiga ah sida loo raadiyey loogu wada sawi, sida tahayna waa Laxmad lagu sifeeye. Samsamkiiyo biyaha xaramkee saafiga ah sida loo raadiyey loogu wada sawi, sida tahayna waa Laxmad lagu sifeeye. Huna suncatii reer Warfaan kabka soo jeetay iyo sarkilandheera iyo baaha magaanta sare, nasabkii saafiga iyo waa dhashay reer waxay his. Huna suncatii reer Warfaan kabka soo jeetay iyo sarkilandheera iyo baaha magaanta sare, nasabkii saafiga iyo waa dhashay reer waxay his. Dhura iyo baraajis laho cosoba lahuno laydha qorraxay samayd bad ka soo jeetayo lahuno laydha waaqirtii ismoodena walsaago. Dhura iyo baraajis laho cosoba lahuno laydha qorraxay samayd bad ka soo jeetayo lahuno laydha waaqirtii ismoodena walsaago. Waxa dhalay suldaan iyo geesiyo abtiyaal suuban buu saadirka beerayo dhashidalaalugaas laga jeesan waa. Waxa dhalay suldaan iyo geesiyo abtiyaal suuban buu saadirka beerayo dhashidalaalugaas laga jeesan waa. Lahuna hooyo samaha jecel inta suurad waacan, aabbaha waa mas-uul Axmedow geesiyo waalidka bacda kasa weynisahidaha. Lahuna hooyo samaha jecel inta suurad waacan, aabbaha waa mas-uul Axmedow geesiyo waalidka bacda kasa weynisahidaha. Sofka kabakabiyo kuudan burtiisinay lahuno layedhadii kusoo barbaaratayna walsay maquruuxu lahuno layedha wax ku saaweeya oo kula siimaalawaha. Sofka kabakabiyo kuudan burtiisinay